Aw, waxaan daawanay banooni way dhaafeen aa ku dhahay levelka ugu sareeya oo banooniga aa la dheelay maanta. Quality labada dhinac, 5-4 ay ku kala dhamaatay gameka oo Champions League. Waa war gameka koowaad la marooya kaliya. Osman, ninkii loogu magac daray Osman Ballon d'Or, cawada laba gool iyo hal caawin uu sameeyey. Olise ninkii la dhahayan wax kaloo ahay, ninkii Mendes ahay biyacawo ka bixi waaya, biyacawo, laa ilaaha illa Allah, tolbeelayay uu ku jiray, waa la jabsaday ninkii Mendes la dhihi jiray. Mendes waa i waabi, like Olise oco ya Luis Diazna gool oo dhaliyay, wax kale. Harry Kane, war tirada xataa waa iga dhuntaa ku dhahay, goolasha la kala dhaliyey iyo dadkii kala dhaliyey, goolasha roob camal ay u socdeen aan ku dhahay. Marka ciyaartan ciyaarihii ma aan khubqacda oo koorna keen iyo yaa iyagaas yaqaan dadkaas, laakiin banooni saana loo dheelaa. Marka Neves wuxuu dhaliyey, Testa u dhaliyey, Upamecano xataa alaabta inuu dhaliyey in kale shaki ayay gale, Harry Kane wuu dhaliyey, rigoor uu dhaliyey. Marka banooni oo wuxuu ahay wax kale mala kala istaageen, labada dhinac uu socotay. Inkastoo PSG ay 5-2 ay gaarsiisay ciyaartaas, inay dishay ahayd oo gadaal u fariisato, laakiin waxaa laga daba keenay laba gool. Ciyaarta weli waa furan tahay, 5-4 waaye. Ani ahaanteeda ra'yi ahaan waxay ila tahay PSG soo baxayso, inkastoo Allianz Arena ay tagayaan, guriga Bayern ay tagayaan, laakiin wax walba ka filo. Taas waa ra'yigeyga. Ada maxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Haddaa cusub tahayna channelka follow soo dheh, follow. Osman Ballon d'Or